Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay ee kiiska Sushant Singh Rajput ku saabsan. Fadlan kanaalka daa ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkana ilaaban, share, like, comment kama marno. Waa mahadsantihiin. Qodobka koowaad aan ku bilowno, dhowr qodob ayaan u kala saarnay kiiskani oo meel xasaasi maray. Qodobka koowaad waxaan ku bilaabanaa tirishada Rhea Chakraborty oo la leeyahay idii qoyskeedaba. Wararkii u dambeeyay ee soo baxay waxay sheegeen Rhea Chakraborty inay xilli habeenimo ah gurigeedii ka baxsatay, gurigii Mumbai ka degneyd. Sidoo kaleetana labada waalid ee iyada dhaleen iyo walaalkeeda Showik Chakraborty way la baxsatay. Gaari buluug ayay ku baxsadeen ayaa la dhahay, oo sidoo kaleetana boorsooyinkoodii way qaateen. Dhanka kalena dariska ayaa arrinkan sheegay oo booliska Bihar u gudbiyeen. Sababta loo shaaciyey waxay tahay, sidaan hore idinkula wadaagnaba, gobolka Bihar waxaa ka imaadeen afar nin oo boolisa. Sidoo kaleetana niman kale ayaa kusoo darsameen, kuwaasoo loogu talagalay inay dib u baaraan kiiska Sushant Singh Rajput. Sababta booliska Mumbai waa laga shakiyey, toogo inay yihiin ayaana looga shakiyey. Sidaas awgeedii qoyska Sushant, maadaama ay soo dacwadeen, si gaar ahaan aabihiis uu soo dacwayey gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty, booliska Bihar ayaa go'aansadeen inay kiiskani dabagal ku sameeyaan iyo sababta booliska Mumbai ilaa hadda cadeymo usoo saari laayihiin. Bihar ayay kasoo tageen, Mumbai ayayna imaadeen. Kiiskii Sushant Singh Rajput ayay haddii kow soo bilaabeen, dad badan ayayna wareysi ka qaadeen. Haddaba booliska Bihar ayaa go'aansadeen ama damac ka galay inay wareysi ka qaadaan ama su-aalo weydiiyaan gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty oo saaxiib la ahayd Sushant Singh Rajput, taasoo kiiskan hadeer lagu soo dacweeyey. Waxay rabeen su-aalo badan inay weydiiyeen, laakiin way heli waayeen. Lambarkeeda ayay garaaceen, way heli waayeen. Guriga iyo degneed ayay tageen, way heli waayeen, way ka guurtay ayaa la dariska ayay wareysteen. Waxaana loo sheegay inay gabadhani xilli habeenimaa saq dhexe ay baxday, sida dariska sheegeen. Arrinkan ayayna fajacisa noqotay. Sababta Rhea Chakraborty u baxsatay laba mid ayaa looga shakiyey. Midda koowaad, inay ku caddahay dilkani iyo iyadii ka dambeysay geerida Sushant Singh Rajput, sida awgeed in la xiray inay ka cabsatay oo sidaas u baxsatay. Iyadii iyo qoyskeedii iyo walaalkeedii dhammaan way baxsadeen, sida la sheegay. Qodobka labaad ay ku baxsan karta waa midda labaad oo aad iyo aad looga shakinayo, taasoo ah inay ka baxsatay taageerayaasha careysan ee Sushant Singh Rajput, kuwaasoo habeen iyo maalin fariimo usoo dirayeen, waxayna uga hanjabayeen inay dili doonaan ama kubsan doonaan. Sida awgeed inay nafsadeed u cabsatay in la dilo ayna ka cabsatay, sidaas awgeed ayna u baxsatay, aysan sharciga ka cararayn, balse ay ka cararaysay dadweynahan caraysan ay habeen iyo maalin usoo hanjabayeen. Labadaas midba way noqon kartaa. Marka mid ay noqoto baan ogaan doonaa haddii Rhea Chakraborty dib usoo baxdo sababtii gurigaas uga soo guurtay, sababtay u baxsatan ay sheegto, markaasi waa okay, waa la ogaan doonaa. Haddiise laakiin la waayey oo miriqdeedii la waayey, shubna ay ahaato, markaas waxaa caddaan doonto inay iyadii ka dambeysay Sushanta geeridiisii, ayna sharciga ka cararayso, waana lasoo qaban doonaa. Markaas kiiska Sushanta meel xasaasi ayuu marayaa, waxaana moodaa booliska Bihar inay wax badan soo saareen. Gabadhii Ankita Lokhande ee ahayd ee Sushant Singh Rajput saaxiibada lahayd ayaa hadashay. Muddo 2 bil ku dhowaad ayayna aamusneyd. Waxay sheegtay sababtii ay geeridiisii u imaan weysay, sababtii intaanoo dhan u aamusneyd ayay sheegtay. Sababtay u hadashana way sheegtay, sabab kalena ma ahan, Sushanta aabihiis ayaa soo dacwayay gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty. Haddaba markuu soo dacwayey kadib ayay Ankita Lokhande hadashay, garabka Sushantan istaagtay. Waxay tiri: "Markii hore waan ka shakasnaa, laakiin inuu hadal iga taga ayaan diidana, oo aniga shakigayga uun dadweynaha ay ka shidaal qataan ayaan diidana," ayay tiri. "Laakiin marba haddii aabbo uu soo dacweeyey," aabbo waxay ka wadaa Sushanta aabihiis, iyadana aabbo unbay ugu wacday. Waxay tiri: "Marba hadduu aabbo soo dacweeyey Rhea Chakraborty, wax unbaa ka jira, cadeymo ayuuna hayaa. Waxa uu soo dacweeyey wax unbaa ka jira, sababto isaga iskama dacweeyey qof uusan waxba ku hubin. Marka Rhea Chakraborty baaritaan ha lagu sameey," ayay tiri Ankita. Sidoo kale Ankita waxay tiri dhammaan shirkadaha lasoo dacweeyey ee sida Karan Johar, Sanjay Leela Bhansali, Aditya Chopra, shirkadaha lasoo dacweeyey waxba kuma lahan, ay dhahday, wax dembi ah kiiskan kuma lahan. Iyaga ayaaba Sushanta caawinayeen, kuwaas ayaa waxba la dabagalin ee kiiska meeshuu idinka jira hadeer waa la ogaado, waa dhanka Rhea Chakraborty. Gabadhaas baaritaan ha lagu sameey, aniga waan ka shakisnaa muddo dheer, ayay tiri Ankita Lokhande. Iyadana baryahan oo dhan hadlaysay, kolba maalin ayay muuqaal iska soo duubtaa ama baraha bulshada qoraar soo dhigtaa, sidoo kaletana saxaafadda wareysi ayay siisaa. Dhanka kale, waardiyaha oo Sushant Singh Rajput gurigiisa ka shaqeynaya ee bishii Febraayo la eriyey, isagana arrimo xiise leh ayuu shaaca ka qaaday. Waardiyahani wuxuu sheegay arrimo shan qodob oo xiise leh oo uu ka hadlay kiiska Sushant Singh Rajput. Xilligii Sushanta xanuunsada ayuu sheegay. Wuxuu yiri, waardiyaha ayaa sheegay in Sushanta dalxiis u raacay Rhea iyo dad kale. Markuu Yurub kasoo noqday ayuu xanuunsaday, ayuu yiri. Isagoo markaasi ay markuu xanuunsadana Rhea Chakraborty daawooyin ayuu u qortay, daawooyin xad dhaaf ah ayayna siin jirtay wiilkani, sida uu waardiyaha sheegay. Waardiyaha wuxuu kaloo sheegay.
Waardiyaha wuxuu kaloo sheegay in Rhea Chakraborty iyo qoyskeedii lacagta Sushant ay usoo dhigteen si xawli ah ay u isticmaali jireen markii gurigiisii ku wada noolaan muddadii coronavirus ka jiray. Tusaale, markay adeeg dalbanayeen oo magaalada adeeg ka dalbanayo oo kaleeto, wuxuu yidhi Sushant qof iska cadi ayuu ahaa, waxyaabo yaryar ayuu dalban jiray, laakiin Rhea iyo qoyskeeda xaasidnimo ka badatay lacagta Sushant ay si xawli u isticmaalayeen. Waxay caqligal ahayn, ayuu yidhi, hal habeen casho la dalbanayo oo u dhiganta 3 habeen raashin la cuni lahaa, qado, quraac, casho, lacag u dhiganta ay hal habeen casho ah ku beeldareen jireen, ayuu yidhi. Marka Sushant sidoo kaleetana wuxuu sheegay ninkan waardiyaha Sushant u ahaan jiray in bishii February isaga shaqada laga eray, sababtoo Rhea Chakraborty ayaa shaqaalihii oo dhan bedeshay, ayuu yidhi. Shaqaalihii guriga, kuwii nadaafada qaabilsanaa, kuwii waardiyaasha ahaayeen, dhammaan wixii guriga Sushant ka shaqaynay oo dhan isbedel ayay ku samaysay, ayuu yidhi. Aniga xitaa bishii Febraayo ayaa la iga soo eriyay shaqadii, oo dad shaqaalo cusub ayay iyada keensatay oo iyada u gaar ah. Kuwii Sushant horey ugu shaqaynay dhammaanna way wada fasaxday. Dhanka kale, wuxuu sheegay waardiyahan in gabadhana ay daawooyin badan oo xad dhaaf ah siin jirtay. Xitaa aniga ayaa la ii diri jiray, ayuu yiri waardiyaha, in si aan daawooyin usoo gado, sababtoo Sushant wuxuu iska qof sariirta iska saaran, qof aan miirkiisaba toosnayn ayuu iska, ayuu yiri. Markaan farmashiga tago oo daawooyinka soo gado, waxaa la ii weydiin jiray warqado caddaynaya qofka aan bukaankan ah oo daawooyinkan xad dhaafka aan siinayo. Anigana waxaa la ii dhihi jiray qofna ha u sheegin, daawada soo gad unbaa la ii dhihi jiray. Markaan soo gadana Sushant way siin jirtay Rhea Chakraborty. Sidoo kale tan Rhea Chakraborty qolka Sushant degan yahay shaqaalaha nadiifinaya xitaa iyada amar la-aanteeda ma aysan geli jirin. Marka ay nadiifinayaan iyada ayay amar kasoo qaadanayeen. Hadday ogolaatana way geli jireen, haddaysan ogolaaninna way iska dhaafi jireen, ayuu dhahay waardiyahani. Waxyaabo badan ayuu sheegay Rhea Chakraborty sida ay Sushant cadaadis ugu haysay, qof xabsi ku jira ayuu kaleeta iyadii qoyskeeda gurigiisii siday doonaan ayay ugu tuman jireen, ayuu dhahay. Booliska Mumbai tuugo ayaa lagu tilmaamay, sababtoo ah booliska Bihar ayaa kasoo dacwoodeen. Wax kalena ma ahane, booliska Bihar waxay ku fikireen in geerida Sushant iyo geerida gacan gabadhii gacan yaraha u ahayd ee lagu magacaabo Disha Salian inay isku xiran yihiin ama waxyaabo cilaaqaad ah uu ka dhexeeyo. Sida awgeed waxay damceen in gabadhii geeriyootay ee Disha Salian kiiskeeda ay baaraan, waxayna booliska Mumbai weydiiyeen gabadhaasi feelasheeda iyo warqadihii kiiskeedii lagu soo afjari lahaa. Waxayna ku jiraan warqadahaas oo dhan iyo xogtaas oo dhan laptop ayay ku jiraan. Laptopkiina booliska Mumbai ayaa hayaan. Booliska Bihar ayaa ka codsadeen booliska Mumbai inay laptopkaas kusoo wareejiyaan si ay kiiskan dhinac walba uga baaraan. Marka way diideen ayaa la dhahay booliska Mumbai, waxayna dhaheen xogta gabadhaasi warqadihii badan qaar baa naga delete garay, laga delete garaysmay, macnaha xogtaas way naga tirtirantay, gabadhaasna kiiskeedii waan soo xirnay, ay gabadhaas intaas ka dhaaftaan, Sushant kaliya baara ayaa dhaheen. Anagana waxaan ka shakisannahay kiiska Sushant iyo kiiska Disha inay isku xiran yihiin, ayay dhaheen booliska Bihar. Marka booliska Bihar waxay ka dacwoonayeen waa booliska Mumbai oo dhahayaan mana la shaqaynayo dadkani, waxaan xog dalbano, warqad haddaan dalbano, fayl haddaan dalbano, nama siinayaan. Marka booliska Mumbai oo dhan waa laga shakisan yahay, tuugo ayay noqdeen, waayo waxay diidan yihiin kiiskan inay sii ambaqaadaan. Booliska Bihar ayaa cadeymo culus soo saaraya, booliska Mumbaina cadeymahaasi way soo saareen, wayna ogaadeen, laakiinse ma aysan shaacinin. Kiiska Sushantana way iska daboolayeen, sababtoo ah tuugo ayay ahaayeen, lacag ayay ku shaqaynayeen, waana la ogaaday sirtoodii. Abuukaataha qoyska Sushant Singh Rajput qabsadeen ayaa afka furtay, wuxuuna sheegay in atirishada canka Kangana Ranaut ay dadka been ka sheegayso, sababtoo ah kiiska Sushant ayay ku dabagambanaysa, ayuu dhahay. Ilaa iyo haddii qoyska Sushant qof ka mida lama aysan soo xiriirin. Markuu geerida dhacday kadib qof ay tacsi usoo dirtay male. Sushant aabihiisi umaysan soo tacsiyoonin. Ilaa iyo haddana qof ka mid ah xitaa qoyska oy telefoon kula xiriirta ama internet kula xiriirta ma jirto, ayuu yiri. Sida awgeedii waxyaabaan ay sheegaysa dadka ay eedeynayso oo Sushant geeridiisa ay ka dambeeyeen ay leedahay iyo dadka ee baraha bulshada kula dagaalaysa dhammaan waa idii wax jeebkeeda ah oo kiiskan aanan ku jirin. Marka Kangana waxaan ugu baaqaya, ayuu yiri abukaatahani, inay iska aamusto oo arrinkan faraha kala baxdo, waayo iyada danaheeda gaarka ah ayay kiiska Sushant iyo geerida Sushant kaga faa'iideysanaysa, dadkii col la tahay oo Bollywoodka ku jiraan ayay sidaas kula dagaalaysa, ayuu yiri. Markan Kangana waa loo digay, ilaa ay shalayna way aamusantahay. Waxay war soo kordhaan arrinkaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, waxaa la sheegay kiiska Sushant, meydkiisii iyo ambalasta gaariga darawalkii ambalaska soo qaaday subaxii Sushant geeriyooday oo meydkiisii qor gurigiisa laga soo bixinayay. Waxaa la sheegay ambalaska in la bedelay wadada intii lagu soo jiray, sababtoo ah markuu Sushant meydkiisa lasoo bixinayay laba isbitaal u dhow waa lasoo mootiyey, waa lasoo dhaafsiiyey, sababtoo ah waxaa jira isbitaal 5 daqiiqa loo soconayo guriga Sushant iyo isbitaal ku yaala Mumbai 5 daqiiqa ayaa loo soconayaa, waa lasoo mootiyey, waa lasoo dhaafsiiyey. Isbitaal kale Jira isagana kusii xigay, isagana waa lasoo dhaafsiyey. Waxaa la geeyey isbitaal muddo hal saaci ka badan loosii soconayo wadada, safar ahaan ama masaafo ahaan muddo hal saaci ka badan mid loo soconayo ayaa meydkiisii la geeyey. Marka arrinta ku dogan oo labadan isbitaal loo soo dhaafsiyey oo midkii saddexaad loo geeyey ayaa lala yaaban yahay. Sidoo kaleetana darawalkii ambalasta, gaariga ambalasta meydka Sushanta lagu qaadayo waday, wuxuu yiri: "Aniga ayaa ka mid ahaa dadkii meydka Sushanta soo dejiyey ee isbitaalka geeyey. Sidoo kaleetana waxaan ogaaday in Sushanta geeri dhexda intaan kusoo jirno," oo yiri, ambalasta waa lasoo bedelay oo ambalas kale ayaa lasoo saaray. Sidoo kaleetana darawalkan wuxuu diiday xog oo sababta ambalaskaas loo bedelay inuu sheego. Wuxuu yiri: "Waan cabsanayaa, aniga waa liisoo cagjuglay, taleefan ayaa la iisoo diray," uu dhahay mar walba. Sidoo kaleetana taleefano oo dibadda ah iyo kuwa dalka ahba waa la iisoo diray, ayuu yiri. Marka darawalkan isagana booliska Bihaar ayaa rabaan inay wareysi ka qaadaan. Waxay war kasoo kordhaan waan arki doonaa. Waxaa la sheegay qolka geerida Sushaanta ka dhacday in afar qof ay ku jireen. Booliska Bihaar cadeymo culus ayay helayaan. Waxay dhaheen: "Afar qof ayaan ogaanay inay maalintii uu Sushaanta geeriyoonayay gurigiisii afar qof inay ku jiraan. Afartaas qof maxay ka sameynayeen? Ma kuwii dilaa, ma saaxiibadiisa? Waa lala yaaban yahay sababto markuu geeriyoonayay afar qof xaadir u ahayn, markhaati miyay yihiin, ma daawadayaal ayay ahayn? Waa lala kala saari laya, waa la baari doonaa. Waxay ahaayeenba afartaas qof in, laakiin waxaa loo badanaya inay yihiin kuwii Sushaanta dileen ama geeridiisii ka dambeeyaan. Ugu dambeyn, lambaradii Sushaanta uu isticmaalay ee la lahaa 50 SIM card ayuu isku badbedelay, hal mid uu magaciisa ku qoray ma jiro. Waxaa la sheegay dhammaan magacyadii laga helay lambaradaas inay yihiin saaxiibkiisa gaarka ee lagu magacaabo Siddhartha Bitlani. Magacaas ayay booliska Bihaar heleen. Waxaa lala yaaban yahay sababta Sushaanta hadduu lambaradaas isku badbedelayay uun magaca saaxiibkiisa u isticmaalay, uusan magaciisa u isticmaalin. Ma cabsi ayaa u geysa? Miyuu cabsaday, mise qorsho ayaaba ahayd oo isaga maba ogo? Lambarkan kas ayaa magaciisa loogu bootiyey oo magacaasi saaxiibkiisa loogu bedelay. Iyadana waa la baari doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, kiiska Sushaanta dhinac walba ayuu ka furfurmayaa. Booliska Bihaar ayaana cadeymo culus soo saarayeen. Booliska Mumbaina waxay noqdeen tuugo cad oo kiiskani aad iyo aad u afgembiyeen. Marka waxay soo kordhaan soo gudbin doonaa, insha Allah. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.